Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadeele, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii eebwana raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana imikada tan aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona sareeya gaasudawaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, waxa uu fashiliyey qorshayaal waaweyn ama shirqoolle oo maleegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ahaayeen shirqoolada loo maleegay ciidanka xoogga dalka, muxuu ka yidhi dhacdooyinka argagaxalaa ee ka dhacay deegaano ay ku jirto Raaskambooni, maxay ka dhigan tahay tallaabada xilligani uu qaaday sarreeye gaasudawaa Yuusuf Raage. Warbixin dhammaystiran iyo faaqidaad dheeraada oo ku saabsan arrintan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muxuu ka yidhi dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage mar kale ayuu ka hadlay dhacdooyin la yaab leh oo aan fariir ku abuuray shacabka Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas wixii ka dhacay oo si faahfaahsan kaga hadlay. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay tallaabada uu xilligani qaaday, maxayse sidoo kale daawadayaal kusoo kordhin kartaa saaxadda sii carabsamaysa ee xilligani ee ka jirta deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Warbixin dheeraada iyo faaqido dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in laga hortagay Al-Shabaab inay qabsadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba argagixisada macquulgal ma tahay inay qabsadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale haatan ay ka fikiraan qabsashada deegaanadaasi? Majab ayay u tahay ciidamada dowladda mise guul ayay u tahay? Warbixin ayaan daawadayaal idinkaga hayaa, islamarkaana aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijreedkeena haddii eeboona raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijreedkeena ku daawa doonta daawadayaal oo barnaamijreedkii labaad maanta oo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad ee Nofeembar, sanadku waa 2025. Halkan waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo beer daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garey, shargarey oo la sii wada asxaabtada, artaana qaybta falada nugaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabo daawadayaal barnaamijreedkeena. Hordhaca barnaamijwareedkana sida aad ku daawateen, bataliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya sarreeya gaasudawaaha Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaaladii Raaskambooni. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii hore ku nuuxnuuxsaday dagaalkii Raaskambooni, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ku fashilanta dagaalkaasi, islamarkaana haatan ay kusoo jabeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sida uu markaasi sheegay sarreeya gaasudawaa Yuusuf Raage, isagoo eedda fadeexadda iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka dhacda dusha uu saaray saraakiil uu ku jiro ama xubno uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tallaabadaasi ku micneeyay mid aan laga fiirsan, islamarkaana si fudud lagu koray. Hase yeeshee jenaraalka ayaa ku nuuxnuuxsaday qorshayaal waaweyn oo xilligana sheegay inay diyaarinayaan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasi uu ku durxlay inay yihiin qorshayaal guul kusoo dhammaan doona, islamarkaana haatan sida uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ujeedkooda ugu weyn uu yahay in laga guul gaaro dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Si taasi la mida, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijka hubka dhigista caasimada, gaar ahaana qoryaha waaweyn, hubka daradooriga ku dhaca iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn ee xilligani uu waa ciidanka militariga Soomaaliya xilligani ka aruurinayaan xubnaha hubeysan, islamarkaana dowladda aan ka tirsanan iyo sidoo kale qaybta ka tirsan. Waxaana Jenaraal Odowaa uu ku dheeraaday faaqideeda dhacdadaasi, isagoo ku nuuxnuuxsadan arrintaasi xilligani ay muhiimtahay, islamarkaana ay lama taabtaanta, sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku sheegay nuqulkiisa, islamarkaana uu kaga hadlay arrintaasi kuna tilmaamay inay tahay mid xilligan ay qasab tahay in tallaabo laga qaado. Jananka ayaa si lamida ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey dalka ka dhaca, waxaana si gaara ugu nuuxnuuxsaday dagaaladaasi, isagoo tilmaamay inay ahaayeen kuwa guulo waaweyn xilligani ee kasoo gooyeen, sida uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Gaadiidka cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo. Sidoo kalena Tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacaanaan samaynay. Habraacan ujeedadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar, loogu talagalay shaqooyin gaar ahoo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayo col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijiyo marka ugu horreysa. Marka labaadna, si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ahaa ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii. Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay, aan ku salaynay, ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacmahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsigaahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqon laheed iyo hadday loogada noqon laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofkuu doona ha ahaado. Gaadiidka ciidanka xoogga dalku lahaayeen laakiin gacmo ka baxsan gacmaha ciidanka ku jiray, gaadiidkaas dib aan u soo celinay, mana jirto qof aan dib ugu celinay. Waxaana rabnaa ka hor habraacan intaanu kaan dhaqan gelinna waxaan tashi ka samaynay dhammaan madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda kala duwan ee qaranka. Waa wargelinay ujeedooyinka aan ka leenahay iyo culaysyadana heesta oo aan kala kulmayna gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu kaana samayn. Gaadiidkaas marka waxaa noo qorshaysan in aan dib ugu celinno colalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay oo ay ahayd markii horeba in lagu xaaladeeyo oo ay ku shaqeeyaan. Taasaa nooga qorshaysan ayadan. Qaybta saddexaad oo aheeday gaadiid ay colal ku lahaayeen balse shaqooyin ka baxsan ama meelo aan munaasab ahayn yiilay ama loo isticmaalayana, waxaan u yeernay cid walba oo mas'uul ka aheeda gaadiidkaas. Dabcan xeerarka ciidanka iyo nidaamyada ciidanku waxa ay noo ogolaanayaan ayaan marsiinay, hadday noqon laheeday xarig, hadday noqon laheed canaan iyo hadday noqon laheed waana intaba iyo digniin intaba. Bacdeenna waxaan dib ugu celinay colalkii, waxaana laga saxiixa ayagana dukumenti ah inaanay mar dambe aanay dib ugu celin karin, maadaama shaqada ciidanka looga baahan yahay kaas oo aan meel la dhigi karno, shaqada ciidanka looga baahan yahay inaanay waqtigaa wixii ka dambeeya aanay u adeegsan karin shaqadii loogu talagalay shaqa aan ahayn. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay gaadiidka.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiqi oo maanta hortiga golaha shacabka ayaa waa golaha aqalka sare ayaa faahfaahin ka bixiyey jabka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda dalka, isagoo sidoo kale soo hadal qaada amniga caasimadda. Goreynta wasiirka ayaa shaacin ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen qorshaha Al-Shabaab iyo qiimeyntii lagu sheegay inay qabsanayaan Muqdisho, sida uu waa sida ka dhacda dalka Afghanistan. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanku ay muujiyeen nafurnimo, islamarkaana sidoo kale ay cashir u dhigeen maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee dagaalka adag kula jira dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiiq ayaa sheegay in la fuliyey in ka badan 220 duqeymood lagula laayay ku dhawaad 100,000 xubnood oo ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiqi.
Sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaa tihiin, in dagaal waxa dagaal la yidhaahdo aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada hal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay. Laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay haddaan si gaara Aan u calaamadaysanno waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabbirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunkao dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd, noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambaysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa, dhinacyada kale oo.